Dhacdooyinku waa taxane aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kuula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.
Qodobadiisinka dheega doontan walibaa kumadaha geeko la filaa inuu safurma shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xarunta gurmadka degdega ee Koonfur Galbeed oo geeka lakadha ee anaro shalay lakashiidhidhiki. Qarays midaamin oo laka weeraray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, khasaaro ku dhaladay weerar hoobyaal oo laka tumiya Maxaasa. Duqeymo ku dhihi deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud iyo faahfaahin lagu helhaye. Khadeeja Gurxan oo ah wadaadii Jenaraal Caydiid oo ka baaqday in la garab surmo oo la taageero dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Wararka caalamka qodobada weliba kumad ee tirada dadkii ka dhamaday diyaaradii ka burburtay Nebal oo korortay. Maalin faylasankaa dhugunsadayaal waliba waa 16 bili koowaad ee Janaayo sanada 2028 waan ee maalinimo markaas ee tiisninga. Qodobada warkii oo faahfaahsan ha ka dhowaada warkan waliba hasaare Cabdiraxmadi waana siindareer sii doona Qaasim Maxamed anin farsameeyahaya. Geekii waliba markaas dafulaha inuu furmay shirkadib heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana markaasi wararka sheegahanani markaasi saadaha dareer magaalada Baydhabo iskooyi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuse furo doona shirkadib heshiisa siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda. Shalay ahayti markii shireena uuse markaasi wafdi hogaamiyo agaasimaha guud ee Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxad Cabdiraxmaan, maariyaha garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduud Salaad Maxamed Mukhtaar, siyaasiyiin, saraakiil eedan iyo weliba qaybo shuldan bulshada in wafdiga shalay ka dhawaay Baydhabo. Agaasime Xuseen Sheekh Maxamuud yanahay dareershay Baydhabo ka qotomay hordhaaga wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku qaybgalka shirkadda heshiisiinta Koonfur Galbeeda. Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isuuna shalay galaba kormeeri goobaha markaasi laha ka dhawaayahay marti sharafta iyo degaangi, sidoo kale hoolkuusa ku dhihi doona shirkadda heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda. Saada Heedin yala sugahay hiraabtunga iniisu kooy madaxweynaha Soomaaliya weli wayba markaasi jare gabagabadii ama abaabulkiinka dambe ee shirkadii heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda. Yuusuf ah guddoomiyaha guddigeena sheegay inay markaasi furmo doona geeka waana markaas sugahaye wafdi yar oo dhiniga markaas enaro madaxweynaha Soomaaliya weliba qaar kumid eh siyaasiyiintii Koonfur Galbeed oo markaasi kumaqon Muqdisho balse qaarshiyo rogan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Arash Aruusha, wasiirka howlaha guud Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiirka beeraha Mustafa Axmed Idow, weliba guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulahi Cali Watanyana shalay suudajir ee magaalada Baydhabo kashidiki xarunta gurmadka degdeg ee Koonfur Galbeeda.
Sisin baragaitan mayninkoy agaasimaha maareynta masiibooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa geegmay bayroninkoy silin suurta geliye landhagax dhiga xarun maybu ah oo arrimaha gargaarka maybu degdega maybu ah lanka talagali, maadaama wadankan oo Soomaaliya maybu ah Sanooyinka la dhaafay la tacaalay abaaro iyo may raayso masiibooyin shil duwan la tacaalay. Marka maynka mahadnaqaanaha agaasimaha waaxda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ingus may babayro kooy may raayso dhagax dhiga xaruntan oo mayba muhiimad gaar ah leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mayba jawaabaha lanka baahanay mayba arrimaha gargaarka iyo may raayso degdega mayba may raayso meel oo lanka aramiyo naga doonto insha Allah. May rajayna mayba in dhismasha may raayso si oo dhaqsile may bambilaawo doona. May kale mahadnaqaan wasaaradda, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha iyo wasiirka howlaha guud oo iyadoo mayba juhdi dheer geliya mayba siyaartan mayba lan suurta geliyey, gaar ahaan wasiirka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayba iska taxluujiya min maalin surun in ummadan mayba oo dhibaatooyinka iyo abaaraha mayba saameyn saylanka baala iyo dhibaato mayba qayb mayba tan qayb ka noqon insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha iyo dhammaan runtii dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, oo runtii hay'adda maalintii lay dhiibay ilaa hadda runtii garabkayga soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celisho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo ii siiya fursad inaan si wanaagsan u shaqeeyo, runtii iina una xil saartay howlahan dad runtii ka soo bixi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii wasiir, waa wada shaqayntaadii wanaagsaneeday. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan meeshaan dhagax dhigno xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed. Runtii waa ogtihiin oo dalka waxaa ka jira xaalado ba'an, ma marka qaar waxaa ka jiro abaaro aad u xoogan, ma marka qaarna waxaa ka jiro webiyo fataho. Koonfur Galbeed waxay leedahay webi aad u dheer. Waxaa jiro runtii cadow oo runtii ummadda halaakeeyey oo runtii qaraxyo iyo dhibaato geysto, Ilaahay shartiisa naga mootiyo. Xaruntan marka waxay muhiim u tahay, muhiim in ay maamul kastaahi oo dowladda federaalka ka mid ah laga sameeyo. Runtii khaasatan Koonfur Galbeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay xaruntii bilowgeeda halkan laga bilaabo, oo aan ognahay runtii inay ku habboon tahay xaaladaha marka la qiimeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar aan dheerayna insha Allahu tacaala xarun shaqayso oo ambalaasyadeeda wadato oo debdemiisyadeeda wadato oo dad tababaran oo runtii ka shaqeeya xaaladaha degdega ah oo dhan macali wasiir kaala shaqeeyo ood kaalmaysato ayaan heli doontaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno munaasabadda lagu dhagax dhigaayo xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo run ahaantii aad noogala shaqeeyay sidii aan u heli lahayn meelaan wax ka dhisano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha, run ahaantii arrintan aad noogala soo shaqeeyey, maadaama arrimahan gurmadka degdega ay yihiin arrimo quseeyo qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka shaqeyso, aysan ahayn hal wasaarad shaqo ku kooban oo ah shaqo wasaarada badan iska karabsanayaan. Wasiirada waa mahadsantihiin garabka hawsha naga siiseen. Waxaan rabaa oo kale u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macali Cabdulle, oo run ahaantii waqti yar uu shaqaynayay si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, dadnimo ah noola shaqeeyey, oo run ahaantii aan rabay inaan ka mahad celino Madaxweyne Xasan Sheekhna uga mahad celino inuu qof ku habboon hogaamin kara hay'addaasina u dhiibay.
Dadkaas way baahayna xanakumada mas'uuliyiinta oon iska jari weliba gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba sidoo kale maareynta ee masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo federaalka, wasiirka walaha guud Daahir, weliba sidoo kale wasiirka beeraha, gudoomiyaha degmada Baydhabo Abdullahi Alwatiin iyo oo wada jir markaas shalay magaalada Baydhabo Shidiki xarunta gurmadka degdega ee Koonfur Galbeed.
Aad waa mahadsan Maxamuud dadaalka awoodid. Insha Allah xaruntan waxay noqon doontaa mustaqbalka meesha laga hagi doono arrimaha wixii gargaar degdeg ah oo ka dhaca Koonfur Galbeed. Insha Allah waxay noqon doontaa xarun u shaqaysa saddexda gobolba u shaqaysa.
Khadiija Guraxan oo ah wadaadi AUN Jenaraal Caydiid oo kumada qurbo joogta Soomaaliyeed yana sheegtay inuu isu injarna madaxweyne ummado barow ee tuugow uusa injarna madaxweyne isla weyn, walibana bulshada Soomaaliland ka baaqday in la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waato Khadiijo markaasi dhinaga markaasi ku hadalay.
Walaalayaalow, qof kastoo Soomaaliya ha ila shaqeeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweyne saas idiin baryay maba jiraba. Madaxweyne kasta waa isla weynaa. Madaxweyne inta soo fariista ummadiisa baryaaya, ninkii dagaaluu ku jiraa, dagaalka intay kala qayb geli lahaayeen, intay ku sibood garayn lahaayeen, aa nin walba jaga raadina. Warjaga waa iska imaan doontaa, dowladdu waa ballaaran tahay. Subxaan Allah, iimaanka Allah idin geliyo. U soo saar waxay ku qancaan, hadday beeraha noqoto, hadday shidaal noqoto, bal waxay ku dhargaan u soo saar ummaddan. Madaxweynaheena Xasan Sheekh waxaan maaragta leeyahay hambalyo. Khudbadaasna hadda ka hor madaxweynaha isagoo ka dhacay Isagoo ka tegay madaxweynenimada 4-tii sano hore oo halkan Kambale noogu yimid ayaan halkan kula hadlay, hoteelka ugu tagay, aan ir Xasanow, qaladaad badan ayaa jira, madaxweyneyaal badanna waa u sheegay. Soomaali reconciliation ayadoo loo sameyn dib u heshiisiin Soomaaliya ma degayso. Markaasuu yidhi qaladkaas waa jiraa waana saxa, insha Allah haddaan soo noqdo. Qaladku wuu sax, maasha Allah. Khudbadiisa aad iyo aad iyo aadaan uga helay, waa midaan ka sugahayaba muddo madaxweyneyaasha dhan. Wuxuu yidhi cadaaladu waddankan u baahan yahay. Wuxuu yidhi Soomaali Raas Kaambooni Raas Casayr ha isku furnaato, qof walba meeshuu raba ha ka dego, waa tii la rabay. Qofka qof dila ha la dilo. Law and orderkaasaa loo baahnaa, law and order iyo constitutionkii oo la dhammaystiraayo, qof qof ka sarreeya ma lahu yiri, maasha Allah. Marka khudbadiisii uu akhriyay, maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba Allaha siiyo Xasan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna madaxweynihii ugu horreeyey oo ka codsaday waaye inay dadku la shaqeeyaan. Madaxweynuhu muxaafad iyo mucaarad waa yeelan karaa. Xasan isagaa yidhi qof walba opinionkiisa wuu ka hadli karaa, waana madaxweynaha kaliya ama ka xanaaqinba haddii la mucaarado. Xasan wuxuu ku fiican yahay haddii la mucaarado, haddii la caayo, haddii waxa weeye waa nin professor, waa nin educated, waxa weeye wuxuu aaminsan yahay meesha inay dimuqraati tahay oo qofka opinionkiisa uu dhiiban karo.
Waa Khadiija Gurxan oo ay xaabirtay ambilaamayti UN Jenaraal Caydiid oo kumada ee gurbajoogta Soomaaliya markaasi ku eedsatay shacabka inay taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taasna waa waxa kaliya maaragtay real madaxweynaha lagu yaqaano. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa lagu mucaaradi karaa, waa lagu xaafidi karaa, waa inaada ka xanaaqin.
Wararka hanoo dirahay gobolka Hiiraan ayaa sheegahayaan inay raabtay qarax ismidaamin oo laku weeraray xeriyo ciidamada dowladda iyo haan macawisleyda kala hayanga degmada Halganga. Weerarkana fuliyey qof ismidaamin oo waday baabuur iyo og weliba joogto qaraxa markaasi si weyn ku dhigay xaafadaha degmadaas. Warar hordhac ee markaas lehlahay iyo sheegahayan inay jara khasaaro culus oo dhimasho dhaawac leh iyo markaasi walyeeladan ka badan iyo deertii ciidamada huwaanta ee markaas la beegsaday. Inkaraan saddex qof iyo kaa muutay weerarka meeliyo ka dhawaameen shan qof oo kale sagaar ah weerarka waliba uuse ku dhiyay meel kaabiga kahaya shirkadda isgaarsiinta Hormuuda. Warar kale hatahaba ayaa sheegay intii la xaqiijiyey taliyihii CID da saldhigga booliska Beledweyne Jamaal Axmed Jaam ayaana ka amuuday qarahaas. Waliban dhaawaca diri hal qof oo kumada ciidamada macawisleyda ee dagaalka kala jaray Al-Shabaab. Wararka waliba ay sheegaan in uusan jarna war khasaare kale oo ku dhaladay qarahaas ama walyeelo kale oo hadeeri dadka shacabka ee halgan degan. Sawir laha ku qaadi meelo weerarkuusa ku dhiyana muujiyay burbur culus oo deeri dhismayaal iyo kaalan degmada Halgan iyo weliba dhismayaal hoosada ah oo hoosta markaas lagu raadiyay dad markaasi la waasinyey ama la waasinyey weerarkaasa. Qaraageen hakeede maalin kureed markii saddex qaraha ismidaamin iyo kushal dhiyanka degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburdi hanasona sababay khasaare dhimasho oo badan 30 qofa. Kooxda Al-Shabaab yana dagaalashii haka koobtay qaraxyo kureed markii itaal roodanay analoku irtaal roonadii dagaalkii fool ku foolkahay ciidamada dowladda yana markaasi walaal sharcigan ku qaadna qaraxyadaas isdabarooga markaasi isdabarooga dhihaya. Dhinaca kale dagaalyahanada Al-Shabaab yan laha ku warmay inay intiro hoobyaale iyo xalay ka tumenga xaafado kumada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan walibana ku bahay war dheeraad ah oo kaeedinga weerarkaasa. Wararkii ka dambeeyay markaasuna helahayna Maxaas yana tilmaamahan in hal qof oo shaab ah uusa ka dhaawacmay hoobiyaal Al-Shabaab iyo ku weerareen degmadaas. Weerarka Al-Shabaab kuleed waliba la sheegay in ciidamada dowladda iyo haan Ethiopian ee Artemis iyo jawaab adag ku biyeen weerarkaasi hoobiyaalka hay. Waliba wararkan taas ka darahayna in ciidamada dowladda weliba haan Ethiopia oo xidho hore heleen hogta weerarka Al-Shabaab iyo difaacyada adag ka suubiyaasi deegaano dhiyawa duleedka bari ee Maxaasa. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka weli walwareemaha ku saarna, balse dadka deegaankeena ha sheegaha in xalay iyo obsi weyn hafo saaratay maadaama iyo halis angaleen in hoobyaal iyo helanga xaafadoosho anariyo haleelan xaafadoosho degmada Maxaas iyo degmooyin deegaano kale oo dhowre oo ku tirsan gobolkaasi kumida degmooyinka weliba deegaanada ku tirsan gobolka Hiiraan ee dhowaan kubahay gacanta Al-Shabaab kulad dagaalo culus oo dhex maray ciidanka maawsada iyo weliba haan dowladda oo isku dhin ee weliba Al-Shabaab.
Warar kale ha ku bahaya ee deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud yana fiiriyaan weliba faahfaahin uuna ku helayna khasaare shilduunyo ku dhaladay duqeyn dhinaga irke oo halay ku dhihi deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud, taasona la fiirsaday goobo iyo ka sugnaayeen deegaano ku tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaarad dagaal iyo xalay hamiinka dhatahay waliba iyo duqeeyena saldhigyo Al-Shabaab ka lahayeen deegaano hooseda degmada Galcad, gaar ahaan meelilankasawa Ceel Xasan Cali iyo Budbud meelandhow, sida markaasiyo sheegana dadka deegaanka. Saraakiil ku tirsan ciidamada hooga dalka yana sheegay in duqeynta lakadili xubno ku tirsan ururka Al-Shabaab oo saruursadeen, walow yoanjarna warar madaxa bannaan oo xaqiijiya waa wararkaha kubahay saraakiila dowladda. Wararka inka dambe ee hanoodiraha deegaanada iyo duqeynta kudhiyan yana sheegahayaan in ciidamada dowladda weliba ahaan deegaanka iyo kuwadaan howlgala shalduun iyo markaasi fadayaan inay deegaanadaasi la wareegaan. Warbaahinteedka Bayo Bakoole dhugunsidee nolol darartan wararka dibadda walibaa la xaqiijiyay in inkiraan liidii afar qof iyo ka dhamatay diyaaradda, sidii ay sheegan ah booliska. Wararuna helahayna ya xaqiijahay ee warar la xaqiijiyay korna sheegahay in dad daawadii ee daawadii markaasiyadan doronta oo sheelka ka badbaadi la qaadi ama lanqaada isbitaalada. Diyaaradda Yeti Airlines yana hakaduuli ama ku tabtay magaalada Kathmandu, welibana ku wajahnaytay magaalada dalkaasi ee Bukhara. Ra-iisul wasaaraha Nepal Kamal Dahal yana shir degdega in iskuweri goloshay wasiirada, islamarkaasna kabaag hay'adaha dowladda inay qayb qaadan howlaha gurmadka ee ku dareera goobtii oo ka burburtay diyaaradda. Welibaan la suubiyey guddi gaari oo baaro walyaabaha sababay shilka. Dadka ka dhamaday shilkan 53 qof yana ha ku jeedan Nepal, shan waliba indhaladeena Hindiya, afar waliba waa Ruushia, meel lama qof yono indhaladeena Kuuriya. Sidoo kale diyaaradda burburtay waliba saarnay muwaadiniin kale oo ha ku jeedi Irlanda, Australia, Argentina iyo weliba Faransiiska. Dhugunsadayaal, warkii warbaahinta edka Bayo Boqol hiraan maysan kurdaratan surkan inkeegay balsadena sansuusi qodobadan kuwin ee warkuuna ka qaadani. Geeka oo la falo inuusa furma shirkadii heshiisinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba uusa saadaha dareera ama hiraabtumula sugahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkadda furdoona, weliba sidoo kale guddoomiyaha uusa kormeeray goobaha langastayna shirka kudhi, weliba goobaha kale laha ka dhawaayo waa martada. Xarunta gurmadka degdeg oo Koonfur Galbeed yana shalay galab shalay waliba shidhig oo weliba shidhikaan xanakumada madaxda federaal ana dhugunsidayaal gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka federaalka, weliba kan Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka, sidoo kale wasiirka beeraha. Khasaare ku dhaladay ee weerar hubyaal oo laka tumi maxaasi, sidoo kale qarash nidaaming oo laka weeraray degmada Halgan ee gobolka Hiiraanka. Duqeymo ku dhihi deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud iyo faahfaahin lakuhelahaya. Khadiija Gurhan oo ay habartay ama bilaabmaytay Janaajiid oo ka baaqday in garab la sii waan la taageeray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka caalamka qodobkan kuway buu sahay tira dadkay kaga dhamaday eena diyaaradda ka burburtay Nepal oo korortay. Warkii dhuunsantaninkeegii.
Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89 9 9 9.